Naagaha Soomaaliyeed jirkooda waa isbedelaa, caloob laablaab iyo naasabal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Yasmin and Yusra Show. Fadlan channelka cusub tahay subscribe saar, one like garee video, sababta oo tahay maanta video waxay ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Asxaabta, maanta anoo jeclaysan soo duubo videoga khisadooyinka soo duubi jiray markii 11 bilaan, 4 bir, 5 bir ka hor aan inta fadhiista, waxaa isdhaha video khisadayaasha duwa dhaha khisad oo waxaan keenay oo run u dhacday, calaamooyinka wax kasni yahaa, sibriyaasha wax kasto. Laakiin anoo video duu rabo waxaa arkay wiil Soomaaliyeed oo video ana saaray oo maxaa lahaa markii Turkiga joogay prank-kii hooy ku sameynayo, oo maxaa lahaa wiilka Carabka aroosi dhahaayo, maxaa lahaa aa saaray. Markaas gabadhaa wax soo qortay comment oo wiilsha Soomaaliya wax ka sheegayso, asina joornaal dheer oo soo qoray gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Sababta soo qaadatna maxaa waa ma dhahoys waxaa isdhehaysan gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheegay, sababtiis ma usoo qaadatay? No, asxaabta, wiilkan gabdhaha Soomaaliyeed si xun oo aflagaadeeyay, waxyaala qaarkoodna waa ku jiraa oo afkayga soo maraynin, laakiin inanka waqti siiso u akhrisatiin cashan shaashadaan kutusaa wax kasta soo ugalaayo akhrinayo, shaashadaa ka arkaysiin. Ra'ligeena waa ka bixinaa. Fadlan ra'ligiina comment-ay hoos igu soo qora, sababta oo tahay muhiimay ii tahay. Waana asxaabta, markii la fiiriyo wiilka wuxuu soo qoray waxyaal waxaa jira run ah iyo waxyaal oo no oo oh my God oo la sheegi karin oona si xun uga qoray oo run ah gabdhaha Soomaaliyeed waxaas ahaanbo. So asxaabta, video oo bilaabno, laakiin fadlan inta bilaabin maxaa la dhahaa like saar. Asxaabta, sababta oo wiilkan comment-kan dheer kusoo qoray waxaa waaye sanii sheegay prank-iga saara wiilka Carabta uu sameynayay. Marka gabadha waxay kusoo qortay, shaashada ku arkaysin, waxay tiri: "Nimankiina Soomaaliyeed xux bayaa baay noqodeen, ninkan yuusan ku dhaafin, ana walaalkii igu soo qabo." Gabadh aniga waxay dhahaysaa wiili Soomaaliyeed xuxay noqdeen, wiilkaa ku dhaafi, ana walaalkiis igu soo qabo. Gabdhaha marka badan comment-ii soo kor waxaa lasoo qor 62 comment, jawaabaa isku siisiyey qosol iyo shactire ah, laakiin wiilkan kastoo xaduudkuu mooday. Markaas ahaan waxaa jeclaa sinaanii tuso ana jawaabtii siiyo. Marka asxaabta, shaashada arkaysa sinii sheegay, wuxuu soo qoray lambar 1 oo dhahay, waxaa u qornaa sorta Meed Muuse, number 1 oo dhahay: "Naagaha Soomaaliyeed waa tima gaagaab." Okay, inta jawaabta saagsiinaa. Horta kuwa naagaha gaagaab Soomaaliyeed tintood gaagaab maho, tinteela kusufraad uu qosbuusa ku tuso. Gabdhaha Soomaaliyeed timaha dhan isku eg maho, xataa Carabta ku jira qof timahood gaagaab, qof timahood dheer, ajnabi dhexdooda ku jira qof timahood oo asdhan wax eh geedka dhulka canab oo timahood qurax eh. So gabdhaha Soomaaliyeed dhina dhihin waa timahood gaagaab. Hadda aad too gaba timo gaagaab kugu soo aaday, kaas ma aho macnaheed la gabdhaha Soomaaliyeed dhan timahood gaagaab laayihiin. Ka labaada tegina asxaabta, wuxuu dhahay: "Naagaha Soomaaliyeed waa timo xudax khudax khudax." Wuxuu ku wadaa asxaabta intaa ka arkaysiin qofkii ka seen khudax. Gabdhaha Soomaaliyeed sinii sheegay timahood dhan khudax ma aho. Soomaaliyeed waxaa jira timahood jilaac oo qurax sida Hindida ah, sida anagoo kale gabdho badan Soomaaliyeed ka saayo. Waxaas dhahda fikradaas khalad waaye. Saasoo tahay, fadlan comment hoos uu soo qoray dhan wixii fikradiin yahay. Lambar saddexaad wuxuu dhahay: "Naagaha Soomaaliyeed waa iscadeeyaan." Wow, gabdhaha Soomaaliyeed ama naagaha Soomaaliyeed ama iscadeeyaan? Dadaa jiro madoowaan ku dhashto oo jecel inay iscadeeyaan, colorkooda bedelaan kastoo mana iscadeehayan, laakiin kastoo waxay ka dhigayaan light yaris, yani light skin. Gabdhana waxaa jiro oo midabkooda ku qanacsan yihiin oo dhaafhayaan, laakiin iscadeeyaan, way isnaashnaashaan. Isnaanaash iyo iscadeys wax kale waa kala bixi. Waan jira qof iscadeeya ku dhaha iscadeeya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inaa dhahayd khalad waayo. Afraada tagina asxaabta, shanaada tagina asxaabta, wuxuu dhahay: "Naagaha Soomaaliyeed uunse ayay isticmaalaan, halkay nagaha ajnabiga ay isticmaalaan cadaro ah caadi ahayn sida baquurka iyo kulo kale. Marka waa iska caddahay naagaha Soomaaliyeed waa naago adduunka ugur badan." Horta daba ogtihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin, ay ku qurxayiin, wiilasha ajnabi badan u raacaan, sababtaa bukuuri isticmaalaan. Bukuurka ma ogtahay? Bukuurka iyo catar waa isticmaala, bukuur waa isticmaala, barfuunyaha gabdhaha ajnabi isticmaalayaan. Laa gabdhaha ajnabi iyo kan barfuunka oo wax isticmaalo. Gabadha ajnabi gurigeeda galaysa waxaa kusoo uraa guri caadi canal ama kale wixii guri kariyoosi waxaasa kusoo uraa. Laa gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin guriga inaa bukuur sameeyaan. Kaasne wax aan iyagu maxaa la dhahaa oo arkaayo oo dhahayo waa special kii wax qurux waayo. Hadda og tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna way isticmaalaan cataraha sheegoos, sababta oo taa anaa inta horta kuu joogo catarka isticmaal $50 kusoo gataa. Marka aad waxay sheegoos maxaa waa gabdhaha Soomaaliyeed waxay bacdan khalad waayo inaad dhahda gabdhaha Soomaaliyeed dhan, waa dhaha kartaa gabdhaha qaarkooda Soomaaliyeed. Laasusa asxaabta ka waa kasoo horjeeda, aniga comment-iyaan u raacsanin, inta hoos igu soo qor fadlan jawaabtiina. Wuxuu dhahay lambar 6.
Naagaha Soomaali ilmo dhalaan jirkooda uu isbedelaa, calool laba laablaab badan iyo ayay yeeshaan. Meesha naagaha ajnabiga jirkooda iska siidi yahay. Waa naaga Soomaali waa naagaha adduunka ugu jir xun. Wow, asxaabta, kama dhahay may khalad waaye, sababta oo tahay waa arkay ani, waa jiraa naaga qaarkood, Soomaali dhama dhahayay, oo markay dhalaan ishilmaamaan ilmaha iyo waxaa isku mashquulaan jirkooda oo maxaa la isdedeyo badanaan. Waa aragteen habaryaasha Soomaaliyeed inaa kastoo ciilihiin buubuurihin jirka markii koo sibiraashood aragtid oo lahayn. Kaasa markii la fiiriyo badanaan Carabta waxay dhahaan koo waxaa keenaysa mashquulka, ama labaad waxaa keenayso inay waxay dhahdo okay wabli qawaaya iga dambeeya fiirsanaa bis waa lii aroosay nin kalaad mare. Laakiin gabarta markii tagsto waxay dhehaysaa hadda lali aroos lii jeclaado canal waa is yani ma ogi. Dadna waa jira, asxaabta, ii koo dhalan jirkooda isbedeleeni. Subxaan Allah, qofkas jirkiis nooc waaye. Laakiin annaga Soomaalida waxaa ugu taliyaa markii horba iska oo dhishiin gym bilaawa, is train gareeya, sababta oo tahay dadka badan waxay dhahaan ninka ishiisa bacdeen sankiisa waxaasaa laama oge. Laakiin saas oo tahay korkaaga ilaa qurux badnaada 24 saac waa fiicanta. Macnihiis waa doo ilma dhashay inaa korkaaga dedeesid oo maxaa la ilmaa dhashay waxaa iga wara sababta aad waqti issii, waqti aad korkaaga oo maxaa la daneysid, wejigaaga, tintaada issii. Kaas waa kuwa maxaa la waa kuwaana gareena ama talaan igu siinaa. Laakiin naga Soomaaliyeedna ma hoosiini sheegay qaarkooda le waaye oo kaasna keenaysa daruufta. Naagaha Soomaaliyeed waa bilaa dareemka, wax ma ka sheegi kara asxaabta. Kan no comment waaye. Sida aragteen asnaagta soo aadaa balaa dareen aheeda umalaynaa, ma ogi, laakiin ma ogi qofkaas bini-aadanka ilaa jirkiis nooca uu uumay, qofkaas nooca uu reaction u dhiibaa. Marka anikaas wax ma ka sheegi kari. Naagaha Soomaali si walba uu wanaajisid abaal ma leh. Okay, naagaha Soomaali si walba uu wanaajisid abaal ma leh. Horta waxaa la dhahay shantaada furood isku mid maaho. Adi khaladka leedahay waxaa waa naagaha Soomaali inaad dhowsa. Naagaha Soomaaliyeed dhan saas ma aho. Naag waxaa jira abaal leh oo wixii u sameysid oo gudanayo ama oo maxaa la dhahaa qiim dareena oo qiimo siinayo. Naagana waxaa jira oo wax maxaa la dhahaa gold digger ama yani oo wax careless oo wax dhan ka gelin oo yani waa ka siisan asxaabta. Soo naagaha Soomaaliyeed dhan ma aho kaas. Kaas waa gudbaynaa. Wuxuu dhahaa naagaha Soomaaliyeed, naagaha Soomaali khaylo iyo murin inta la nooshahay waa wax barataan si ku noolo 30 guurso ayaa dhamto. Halkay ka baran lahaayeen xaquuqda nimanka iyo halka reerkooda uu shaqaan lahaa siday burburi lahayn ayay barteen. Uf, horta asxaabta waxaan sheegay kana khalad ma aho siinii sheegay. Badanaa anaga naagaha Soomaalida ma kheyl badani, laakiin wax kusoo korni waaye. Yani qof kasta markii la fiiriyo qabiilkaas nooc u dhaqmaa. Soo anaga badanaa waa iska carab dheernahay, laakiin kulli ma aho, qaarkooda waaye. Sida ogtiin jinsiya kalesna waxaa jira naaga kulol iyo naaga gadan. Xataa naaga Soomaalida waxaa ku jira gabdho oo maskiiman ee ana kasaayo iyo naaga oo carab dheer oo maskiin aheen. Laakiin an waxaa jeclahaa inaa si asi sheego tahay hadduu mashaakil ama problem soo istaago inaa fahm lagu xaliyo, mush kheeliya, sababta kheelada wax ma keenayso, energy iska dhameehaynaa, meel fiicanna la gaarayo. Okay asxaabta, next aadeynaa 10aad. Naagaha ajnabiga wax kasto uu la isla qaybsano, 50-50% ayaa ajnabiga wax kasto maya ayaa ka bixinaya. Waa sidaas shaqanka maya shaqanka ajnabiga, kirada guriga, wax kas yani si u sheegteen. Laakiin naagaha Soomaaliyada ku dhahay dhaqanka Soomaali waa inuu ninku keliga bixiyo wax kasta oo welibana marmar reerka biilo yaa. Marka naga ajnabiga ayaa dhaqan ahaanka fiican. Asxaabta, kan oo lambar oo 10aad kusoo qoray waxna sax waa, waxna khalad. Horta koo waxaa ku dhahaa anaga iyo naagaha ajnabiga isku meel ma joogi karno, sababta oo taa anaga muslimiin aan nahay, iyagana diin kale wataan, gaalal waaye. Diinteeda Islaamka waxay sheegaysaa ninka maalintii ku dhaho khabalti waa oo ku arooso, macnihiisa waxaa waaye inaa as mas-uulida dhan uu wareegay, biilka wax kasta asaa ku leedahay. Kaas gaalasha ma qabaan, sababta oo taa diintooda waxaas ma dhigayso. Waxay barteen iyagoo soo yar wax kas kala qaybsadaan saaxiibtooda, iyaga wax aadaan makhaayad, qof kasta haddoo hal maxaa la dhahaa hal sentiris oo ku jiro waa kala qaybsanaa. Anagana waalidiinteena oo muslimiinta waxayna soo bareen haddoo anaga oo baxno oo makhaayad ama makaaxiya aadna, asxaabteen ul fadhino, maxaa la dhahaa inuu qofka oo isgarto asa bixiyo, waxaa usu dagaala anaa bixina, anaa bixina, anaa bixina. Kaasna waxaa u arkaana wax oo waxaa waaye maxaa la dhahaa golda u arkaa, sababta oo tahay waxaas anagu special muslimiinta nagu yahay. Kaasna aad aada u ka helay. Laakiin waxa qaladka arkay waxaa waaye oo u raacsannahay Biilka oo familkeena ninka ilaa saarna khalad waa, sababta oo taa is familkeena mas-uul mako anaga mas-uul naga yahay. Asina haddoo awoodana oo u diro waxay u tahay duco, sababta waalidi u yihiin, laakiin wax qasab eh ma aho. Hadduu naagta dhiibi karta ilaa dhiibtaa fiican, sababta oo tahay ninka wax fuul ma kaasna wax oo mushaakil problem guriga sameeyo ma istaahilo, sababtaa ma u khalmo. Waxaa tegaynaa su-aasha tama saddexaad. Naagaha Soomaali hooyada wiilka dhashay yacni soo dhow sodog ma ixtiraamaan. Astakfirullah, ani aan hortiina fadhiya hadduu sodog yeeshto, wallahi iyadaa ixtiraama, iyada habartay isku meel ay joogaan, sababta oo tahay sodogta hooyada canal waaye. Laakiin waxaa jira sodogyaa lakad Ilaahay cirka soo tuuri, kuwaas canal waxay lagu sameeyahay ma ogi. Sodogyaashan isku eg ma aho, laakiin an waan waxaa iga tahay sodogtaa xataa haddii xun tahay ninkaaga a tusin, sababta oo tahay ninka kastoo markii arkayna naagta sodogta oo habartiis nacbantaa kastoo meesha naceeb iyo dagaala ka dhacayo, haddii xun tahayna xataa iyada a tusin. Maxaa la si fiican ula dhaqan, markaas si tartiibda ku jeclaa hayso, sababta oo tahay qofka markii ku nacbin yahay oo adina wanaajisid asaa dhow jaceylka agtiis ka dhashanayo. Marka waxaas aweyneynani dhahaa dad badan waa jira Soomaalida gabdhana ma hoya sodokayaasha. Anaa kamid ah sodokayaasha aan dadka oo kasoo horjeedan ihi. Waxaa tagaa lambarka may labaad. Wuxuu dhahay naagaha Soomaali wiilka eedada uu tahay ninkeeda dhalay oo iyada leekoona waa cunaan, adduunkay ku cadaabaan. Horta waxaan sheekaas naagaha Soomaaliyeed dhalle ma aho, ajnabada xataa badbadanaa jira aqbaleyna markii naag maseera ka geenayso ka keenayso, laakiin naagaha Soomaaliya dhan dhihis ilaah kacso been sheegayso da qofka lagu keen lahay ninkaaga aad qabtid gabadh ninkiis daa lagu keen lahay ma cadaawi leed mis ilmaha ma kala bixi leed?
Ilmihii ka mid yahay.
Ilmihiisa kuma.
Laakiin waxaa jira naagnaaga oo maseer qaadayo oo ficilka habarta uu qabaa cunuga la Fahant,
Cunug uu dhacayaa jiro. Laakiin dadkaas waxaa dhaa way jiran yihiin, cudur ay qabaa, ma kala bixi karaa wixii fiican oo wixii xun eh, sababtoo cunugan as nafsi ma geysanin wili waxaa wili adoobadiis iyo adoogiis dhinteenne ama hooyadiis dhimatay, kaasna waxaa waaya ilaa special oo maxaa la dhahaa kolkoolis ilmaha xataa oo kolkoolis asiiras ilmaha xataa siinin, sababta oo tahay hooyadiis way ka dhimatay, asna gardara ama khalad maleeyo. Waxaa teganaa su-aasha tan saddexaad. Wuxuu dhahay naagaha ma yaqaanaan sida dhiiga iyo wasaqaha, astaqfirullah, kasoo bax iska nadiif. Asxaabka aqrina inta laga fiirsana, laa ilaaha illa kan soo xudku caay kan soo kana areeba kusoo aaday.
Kabood, kabood.
Waa ka boodi kan asxaabta. Okay asxaabta, inka la akhrista waxaa tegana kan 14aad. Naagaha Soomaali waa astakfir maya ka xataa waa ka boodi.
Kana kabood lambar meeq waay?
14aad waay, waa dheer yahay.
Ini kale akhrista mi afar.
Asxaabta, ininka la akhris joornaal canal waa fiir waan dhaafa akhrista. Stop qabsada asxaabta, akhrista. Wuxuu soo sheegay lambar saddexaad oo kan naagaha Soomaali ciil u qaba. Wallahi maanta sababta Soomaali u yihiin dad madow ah uuraayo waxaa ugu wacan naagaha Soomaali oo hooyo oo ah hadday naqo ajnabi siba cadaan ama Carab iyo wixii lamid ah dhaliyahaan maanta Soomaali oo iska dhal ah oo quruxlow ah oo udgoon ah noqon lahay. Sababtu oo dalka Soomaali u yahay dalka adduunka ugu liita, dadka adduunka ugu liita oo yihiin nagu Soomaali ayaa hooyo u ah oo. Okay asxaabta, tuudaa dhihina saas wax kala soo sheegay, laakiin adiga waxaa umalaynaa cudur waxaa kugu soo kacay oo Soomaali dhan kasoo horjeedid ilaa ahaatid shaqsi ahaantaa xataa, sababta oo tahay Soomaaliya wadankood adduunkan ugu liita ma aho. Okay, waa kamid yahay badanaa wadan badanaa jira Carabta ee sida ogtihiin oo dagaalkii waxaas u kalaftay inaas adduunka dalka ugu liita loo naqdaan. Soomaaliya kaas kamid ahayd, nasiib xumo, laakiin dalkeena dadka dhan waa ogyihiin dalka ugu lacag ugu lahayd inay ahaa Carabta xataa afkooda ku sheegeen ina Soomaaliyaasha maanta akhbaar dhegeysan Soomaaliyaasha oo iyaga caawinaad sii jireen. So Soomaali maalin Soomaali ahayd, haddana Soomaali way tahay, laakiin kastoo dagaalka iyo siyaasadda iyo waddanka soo lagu xukumaya khalad eh, kaasna waxay maxaa la waxay u geysatay inaa dalka Soomaaliya kastoo oo hoos ku dhacdo, laakiin Soomaali ilaanahay dhiiggeena ku socdaa, kaasna wax inkar karna ma aho. Oo hadda Soomaali xumaato oo dhaha anaga Soomaali manihi, sababta dhiiggeena ku socdaa, dhiiggana wax oo laiska dhaq kara ma aho, dhiigga waayo oo noloshaan oo ku noolaahaysid. So waxaa ku dhahaa kastoo fikradaada dhaq. Waan ku faanaa ilaa Soomaali nahay, meel kastoo adduunka joogno waanu la ixtiraamaa inaa Soomaali nahay.
Inkastoo dad shacab iska dhaa kasta oo markoo iska waawaala, laakiin kaas special nuu yahay anaga, kaasna wax ku faanna waaye.
Asba Soomaali mahana umaleeyaa miya? Waayo wiilish Soomaali wiil dhiig le waayo oo maxaa masoo qoraayan ka asaa Soomaali.
Asa Soomaali ahayn, laakiin waxaa fiirnaada Soomaali ahayn, wiil ajnabiya, wiil Soomaali usoo qoroo yahay.
Ninkan maxaa uu qoray?
Soomaalida dadhoga gabdhaha aroosa, astaqfir nusoo ogaada asxaabta, wiilkan waxay ana horta naa inta markii sheer kuu qabtay oon kusoo saaray, macnihiis ma oho jecel oo hadalkaaga oo maskaxda ii galay waaw ku dhahay inaan kusoo saaray. Su-aasha khaldan soo qortay jawaabteeda ilaa kusiiyaa jeclaystay, kaas lee waaye. Sida aragtina waxyaal badan khalad oo kaa ahay, waana kaa xuntaa, sababta oo tahay soo eg tahay ama kala adu Soomaali matii, dhiig Soomaali makuu jiro, dhiig waxaa kugu jira Afrikaan, qaf af Soomaaliya soo baratay ama kala. Asxaabta, cilmi ahaan markii la sheegay ninkan kastoo xanuun ahaayo oo aqoonsanaynin inuu Soomaali yahay ama Soomaali dhan oo galeen cunsuri, maalinta qof dalkiisa cunsuri ku yahay, kaasaas haasta marka.
Waxaan sheegaa naag dhegeys maamahan siiyaa.
Haye.
Heer Xamar waxay dhaheen ninka cawadii sankiis, maalintiina ishiis.
Ishiis waa kaay.
Ma fahanti?
Ha.
Yaa shan igaar caadi dhashid nimanku hantiya shantiis far oo
Kaa dhoo jecel yahay. Naga ajnabi kaas naga duwan yihiin, ilma yarisa dhalaan waa is iika ilmahooda iika maxaa lahaa celinayaan.
Naag Soomaali naag wax loo sheego waa ka dhan yihiin.
Waa ka dhan yihiin, haa.
Naag wax kasta og oo markii
Laakiin qof ilaa calooshiisa bixi wax kasta la kastoo wax oo maxaa la wax la sii kasto fikirtu way fiican tahay.
Markii Haa, markay guriga habarta subcis naag waxay dhan la soo sheegay wax u dhineen waay, ma fahanti?
Saxa.
Marka waxaa idin leeyahay guri macaan, guri nadiif, sariir udgoon, meel ma aadaa ninka. Waxaa ku leeyahay igaarkeeyo malaa'igaa garbahaaga fuushaa, cariyay ku qaadin.
Sax.
Ma fahantay? Marka insha Allah biidnillahi kari Ilaah ku cafiyo, Ilaahaaga u noqo. Isteeg furaas waa intaas hadal oo kaasoo baxay oo xunxun. Ilaahay Ilaahay Allah hadeeg.
Ilaah soo asxaabta, insha Allah qisadooyin qurxan ay soo sinii sheegay iyo video vlogyaal iyo waxaas. Marka insha Allah waxaan ina videos kale. Maca asalaam.